Suuqyada waaweyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa isbedel weyn laga dareemaya kadib markii la xaliyay khilaafkii ka taagnaa dekeda Boosaaso. Axmed Maxamuud Axmed Nuune.
Xarunta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ahayd mid ganacsigeedu isbedelayay, islamarkaasna ganacsatada kala duwani ay ahaayeen kuwo caqabado kala duwan la kulmayay kadib markii ay dowladda Puntland ee dekada weyn ee magaalada Boosaaso ay ku wareejisay shirkad, taasi oo ay inta badan ka soo horjeesteen ganacsatada waaweyn ee deegaanada Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Hase ahaatee waxa ahayd muddo ay xirnayd dekadu mid caqabad ku keentay bulshada iyo ganacsatadaba. Kadib waxa ay taa u fadhiistay ismada Puntland oo xal ka keenay, taasoo ah inay dekadu dib u shaqayso, islamarkaasna isla afgarteen maamulka iyo ganacsataduba in sida ugu habboon loogu shaqeeyo dekada weyn ee magaalada Boosaaso. Bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa furitaanka dib dekada weyn ee magaalada Boosaaso waxay uga warbixinayaan habka u socda ganacsigooda iyo isbeddelka ku yimi maalmo dhib badan ay soo mareen, taasoo mudaharaadyo ay ka dhaceen gudaha magaalada Boosaaso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Amaa bacd, waydin salaamayaa dhammaan cidday daawanaysa. Magacaygu waa Cabdi Jirde Ciise, waa guddoomiyaha ganacsatada ee magaalada Boosaaso. Waxaan isbedelay wax badan ba isbedelay. Xidhnaanshihii hoosu dhac baa dhacay, laakiin furnaanshihii alxamdulilah, ilahay waxaan ka rajaa in Ilaahay noo siyaadiyo. Isbedel weyn baa dhacay, waa fiican yahay ganacsigu, waa fiican yahay dekaduna, alxamdulilah. Caqabado way iska jiraan, laakiin aad iyo aad bay u fiicanta.
Bal bulshada bal maxaa ugu baaqi lahayd xilligani ee ku dhaqan deegaanada Puntland iyo weliba Boosaaso?
Bulshada waxaan ugu baaqi lahaa in Ilaahay ganacsiga u barakeeyo. Waxaan ugu baaqi lahaa inay nabadgelyada ilaashadaan. Nabadgelyadu waa muhim, in nabadgelyada laga shaqeeyo, in markaasaa ganacsigu hormaraya, in waxbarasho haddii la helayo waxbarashada wax la barto, in si fiican loo shaqaysto.
Ganacsi magacay Cabdixaafid Maxamed Nuur baa la dhahaa. Ganacsatada waxaa ka mid ahay magaalada Boosaaso, shoobinleyda ah. Dekadda markii la furay magaalada caadi bay noqotay.
Ka hor maxaa dhib jira marka?
Ka hor mar baa xirantay, waxa socdo iyo waxa macnaha la kala gataa la garan waa.
Waan gartay, maxaa sababay?
Waxaa sababay dee xirnaashadii dekadda aa sababay. Alxamdulilah, hata suuq waa noo kala socdaa, magaalada sideeda ay noqotay, xaaladda aad iyo aad ba jawi waa degan yahay hadda.
Marka xigtana dee saameyn weyn bay macnaha ay nagu yeelatay, taasi oo ah ganacsigeeni oo hakaday sababaha jira ee mudaaharaadkii iyo waxyaabihii socday awgood. Haddana alxamdulilah dekadii dib baa loo furay, ganacsigeedana si caadiya buu isu keenay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، أما بعد. Aniga waxaana Yuusuf Kuma Ciise la yiraahdaa, waxaana ganacsada reer Puntland. Wallahi caqabada culus baa nagu soo kulmay xirnaanshaha degada ee xirnaad, sababtoo ah waxaa weeye suuqii wax la'aan baa dhacday, dadkii waxaa weeye ka xoogsan jiray degada ama dadkii wax kala soo degi jiray muddo dheer dhowr iyo toban cishay xirneed. Haddii annaga suuqley baan nahay, dadkaas dadka waa isku noolyahay, waxa wax naga iibsan jiray degada dadka ka xamaala, dadka wax kala soo dega. Haddii suuqii oo dhan waa naga xirmay, waxaa weye wixii waa iska yaraadeen. Marka saasaan suuq la'aanta nagu keentay inay degada noo naga xirmato.
Bal haddeer waa la furay, maxaa bal isbedelo yimi?
Wallaahi hadda waa la furay, hadda waa waxaad moodaa hadda weli ganacsigii suuqii ma soo wada gelin, dooyihii badanaa degadii hadda yaalaan, qaar baa lasoo fasaxay, waxna waa dhiman yihiin. Suuqana waa tilka ayaan beeninaas wey, nin walba calafkiisu ka qaaday, laakiin suuqeen arki jirnay iyo wixii arki jirnay aroosada arki jirnay ma hayno. Ani matala hadda qalabka aroosada guryahan gadaa, hadda saasay tahayna hadda wax is aroosaayo ma hayno. Waxaa weye arooskii waa yaraaday. Hadda maxaa dadkii degad wax kala soo degi jiray, haddaan degadii waxba oolin ama ninkii ka xamaalin jiray xamaaligii uu ka yaraaday, hadda waxaa weye yaa aroosa, wax aroosaya male, xabad joodar iyo xabad shumac iyo dadku alaabo yar un bay kaa iibsanayaan. Arooskii waa yaraaday, sida horena maaha.
Haddaan ka hadlo arrinta dekedda, horta dekedda saameyn bay nagu yeelatay intay xirnayd. Saameynta ku yeelatay waxaa yaraaday dhaqdhaqaaqii ganacsiga. Hadda waxaa moodaa intii la furay inuu ganacsigu aad usii ficnaanayo xagga dhaqaalaha, maxaa yeelay dad badan baa dekedda ku tiirsanaa.
Dekedu ayaamay xidhnayd, dee wax kasta oo yimaada horta wadahadal iyo buuq iyo waa iska dhaliyaan. Shirkaddan hadda DP World oo timi dekeda Puntland Boosaaso iyo shacabka waxaa adigu isfahan waabaa xoogaa dhex maray, weliba ganacsatada, iyadana waa la xalilay. Isimada iyo siyaasiyiin iyo dad badan baa hawshaas galay, si fiican baa loo xalilay. Waana soo dhoweynaynaa go-aankii isimadu ay ka qaateen dekeda Boosaaso iyo shirkadda iyo isafgaradkii dhex maray. Suuqa ayaamuu xidhnaa, ayaamaha uu xidhnaa dee waa dareemi kartaayo kolba suuqu ugu yaraan waxaana ka adeegtaa suuqa Boosaaso, Bakaaraha Boosaaso ugu yaraan waxaa ka adeegtaa ilaa iyo 18-ka gobol Puntland, ilaa iyo Beledweyne bay adeega iyagu tagaa. Marka dee intaas ayaamaha u xidhnaa wax badan ba maa dhowr maalmood bu ahaa, laakiin isbedel wuu dhacay.
Isbeddelka ganacsiga waa mid saameyn ballaaran ku yeesha qaybaha kala duwan ee bulshada, haba ugu darnaantay in dekada Boosaaso xirnaan.